Diraya ilmahoodii jaamacaday dhigtaan, guryaha ay ku jiraanna mukayfiyay ku jiraan, xaaraantay cunaan, xalaal afka ilkaas ay leeyihin xalaal ma geliyaan, xaaraantay wada cunaan. Haye, adinkaa la isku kindiraya, gabdhigii dariiqay ku foolanayaan, guryihii dadka waa laga saaraya, cagaf cagaf baa looga saaraya, dowladnimaa lagaa dhaadhicinaya, cirkiibaa la aaday. Waa in fiisa lagu soo gala. Xasan, xaaraan bay ka tahay inaana fiisa kuugu imaanin, xaaraan bay ka tahay inaana fiisa kuugu imaanin. Etoobiyaan ka degaya, xuduudada Soomaaliya kulligood waa wada furan yihiin. Etoobiya ilaa waddada ugu dheer bay Soomaaliya daris ay kala tahay. Baabuurka iga qaada, Jigjiga iga qaadaa, igeynaya ama dalxiis ba itoo jigja. Markaan Adis ka dago oo Jigjiga aan tagoon caanaha ka cabo oo dadkayga Soomaaliyeed dhex galo baan baabuur kasii raacaya. Puntland baan subaxa dambe istaagaya. Wallaadan shilin aan ku siiyaadan ka siinaynin, xoolahayga inaadan qaadanaynin oo gabadha masaakiinta dariiqay ku umulayso. Maalin Ilaahay keena ma niman waxaa la celin karaa xaaraanta xalaasha ka jecel? Xaaraantay wada cunaan ayagoo dhan. Haye, markaasaa lagu leeyahay waa la gubay, hebel baa ka dambeeya. Kulligii waad iswada ogtihiin. Waxaa kulmiyey gabar maskiina oo dariiq sakaraad ku noqotay oo ayadiiba ilaa hadda kooma ay ku jirto oo shil iyo daawo kumiyo taane aan haysanin baa isbitaalkii lagu canshuuray. Daawadii la keeno ayagaa qaatay, isbitaalkii baa lacag loola fadhiistay. Dowladnimona waa lagugu yeerayaa, doorashaa la galow haya, doorasho aa la galow haya aa lagu leeyahay. Subaxa dambana doorasho baa la dhigayaa, sanduuqyadii baa la qaaday. Been baad sheegteen. Cid aad dooranaysaan iyo cid idin rabta iyo cid wax idinla wadaagaysa lama arko. Xasan bilooyin baa u haray, waana tegayaa. Odagii neef neefsan lahaa, habartii dhaqdhaqaaqi lahayd, cid idinka yeelaysa male. Tan maxkamadaana ku aadaysaan. Waxaad barateen ummado aad gubtaan, waxaad barateen ummado aad dishaan. Wallaahi baan tan lagu kala dhaqaaqay. Shalay wiilal buu ka soo guray Koonfur Galbeed uu ka soo qaaday, wuxuu ku soo shubay iskool, wuxuu ku shubay kuliyadda Jaalisiyaad. Dabaa dabada loo geliyey, hoo bariiskaa la wada yiri, waa la baabiyey. Wax isweydiinaya maarteen adigu. Ciidankii waa la qaaday, waxaa lagu laayay Caws Weyne iyo Masaajid Cali Guduud baa lagu laayay. Hooyada maskiinta waxaa loo fadhiisanayaa isbitaal Banaadir baa siilkeeda lagu canshuurayaa. Ma dowlad baa waxaasu? Cara Ilaahay idinku dhacday, aqusunaasin yahay wada dayuusinta oo gafuura duubta wada u aan ibni aadnimada waxba ka aqooninin. Maalin walba dad baa la gubayaa, xoolaa la gubayaa, gabar baa dariiq ku dhalaysa, hooya cagaf cagaf la gelinaya. War aawa dowladnimada caawa aad haysataan? Xaaraayay xaaraantooda isku timida wada shabaabka oo gafuura duubta ahu. Maxaad haysaan saakay? Maxaa la idinka dhaxlaa? Gabaraa banaanka ku foolatay oo wiilashii oo dhan ay leeyihiin yaa ka soo qabta cunuga, yaa ka soo qabta. Waa wada daawanayseen adinkoo dhan. Saaka airportkii bay ka dhex tafan tahay, faafar baa la wareegaysa airportkii oo dhan, ayadaa shaqaalaheedii wadata. Dadku ma faraajiin baa? Xaggay aadayaan dadka dalkan? Markaa dadkan aad ka tarxiisaan, war maanagoo qurbaha ku nool baa idin imaanayna. Haddaad kuwii airportka ka shaqaynaya aad cayrsanaysaan oo kuwii isbitaalada ka shaqaynaya aad cayrsanaysaan, nacaladu ha idinku dhacdeen, najaasiya najaastoodu. Yaad qaran ayaa Soomaali ah. Kii buuraha ka dagaalamaya farqaad haystaa, mid kaloo sawiroo caantayn oo calooshiis u shaqaystaa lagu diraya. Ma la rabo waddanka inuu hore u dhaqaaqo. Nimankaanu ma rabaan. Ninba ninku ka doqonsan yahay baa meel ku aruuraya. Xisbi baanu samaysanay, kutlad isku tagtay baynu nahay, ay kule inta meel tagaan, kutlad isku tagtay baynu nahay. Maxaad tihiin kutladaha aad tihiin? Maxaad ka qabateen shala dalka? Madaxa baad ka soo wada noqoteen, maxaad qabateen? Aqusunaasin yahay. War nin dambe ma rabna annagu. Mid shalay inta xil loo dhibay ku fashilmay cid rabta male. Hooyaa banaanka ku foolanaysa, dabbaa dad la dhex gelinaya. Haa, Raxaweyney waa kibirteen kulligiin, waad ku wada shaqaysataan. Gabadhii shalay halkaan siilkeedu banaanku yiilay oo cunugu uu ka soo jeeday iyo ninkaan dabka la geliyay, maxaa kulan siiyey? Maxaa isku keenay? Caqliga inaad ka fakertiin baa loo baahan yahay. Sheeka ma aamara ah. War waa ceebowne, ma jidkay ku dhashay? Haa, maya, dadkii xilka loo kala qaado looma kala qaadina, lacagtaad ku qaadataan. Gafuura dub, gafuura dub dhalay baad wada tihiin. Aabihiin dhakada ka wase, annaga idin caayaynay. Aawa dowladnimada aad haysataan? Saaka kuwii airportka joogo ayaga lafsadooda budka la wada cararayo, nidaam xumada iyo corruptionka la cararaya baa ayagoo toodii la yaaban baa tu kale loo keena.
Asaa ninkana inta loo keena waxaa la yidhi faafari baad ciidan keensatay, dad bay keensatay, shaqaale bay keensatay meel walba. War ma adinkaa laidinkaga kala tagaa? Dowladnimadii ma haysaane, waa la idinla noolaan waaya. Yaa looga kala tagaa dalka? Yaa looga tagaa? Ma Xasan Mooryaan baa dalka looga tagaa iyo Xamse Faaruq? Yaa looga tagaa dalka? Gabadha halkaan ku foolatay, gabadha halkaan ku foolatay, maxaa loo waayay? Dhaqa dhaqa maxay toonay magdhoweedii? Maxaa keenay in meeshaan inta laba qabiil la isku uriyo la yidhahdo dagaalkaa la gala si waxaa loo saantiro? War annagaa dalka u maqan iyo Ilaahay. Maxaa keenay gabadhaanu banaanka? Maxaa keenay? Maxaa keenay ninkan in la gubo? Maxaa keenay dhistaan iyo guryaha la gubayo? Maxaa kulan siiyey? Maxaa kulan siiyey? Naagiinuna baraafadiyay ku dhalaan. Haye, ilmihiina jaamacaday wada dhiganayaan. Il iyo Ilaahan midna kama baqdaan. Nacalad baa idinku taalla adinka iyo waxaad u dowladaysaan ood u dhurwaayeysaan be. Xaaraayay wada gafuro dubta oo isku timid, qashinka wada uhu. Hal meel ad dagaal kama kicin karaan. Wiilal Soomaaliyeed baa laysku diraya. Masaajid Cali Guduudna waa la fadhiyaa, ilaa Galmuduga caawa la fadhiyaa, ilaa Hirshabeelle. Hal nin ah oo dhaqaaqaya kuma jiro. Oo Puntlandna indhaha lagu taagaya. Waxaa laleeyahay shimbiri hadday duusho Puntland baa ka dambaysay, Puntland baa ka dambaysay, Puntland. Hil male oo hoo male oo afkooda hadday kaa ceshan lahayd xataa waxbay ahaan lahayd. Libin kuuma ogolo oo libin ma keeni karaano. Gabdhahay shalay meeshay iyagu ka qaylinay bay saaka dhex fadhiya. Ilaahay xaqa inuu gudo ogow. Shalay waxay la taagnahay banaanka. Waxa weeye dhagxaanaa lagu xiray gabdhihii, meelay maraanaa la waayay, wadooyinkaa lagu dhalay. Saaka wada lagu dhalaya indhaha yaga ma saarno, ma saarna indhaha yaga. Oday ciyaala inta lacag la siiya waxaa la waryaada dhibaato keena, kiciyo dhibaato, ha kiciyo dhibaato. Ninka wasiirka lagu leeyahay caafimaadku Soomaaliya jooga, wallaahi oo bilaahi wase laba kelmadood oo language xataa isku toosin karin. Waxaa laga soo waday Bonkay miya layidhaha, maaqan meel yidhahdo, halkaasaa laga keenay. Uu Shabaab ahaa. Wasaaradda caafimaadkaa loo dhiibay. Hooyadii dhallaanka inta laga daba tegay baa waxaa la yidhi siilkeedii waa in la canshuuraa iyo cunugii ka soo baxayay. War waxaanaa dowladu, waxaanaa dowladu subixii ceebtooda banaanku ay soo istaagto, caalamkao dhan u wada arkana waa ordaya. Markaas waxaa leeyahay waa in laba qabiil la isku diraa, laba qabiil waa in la isku diraa, ama la yidhahdaa Shabaabaa lala dagaalamaya. Waa inay kaarta keenaan. Kulligood waa wada NGO, kalaabta kalaabtooda oo isku timid oo wada tuugada tuugadooda. Nin shalay guri laga saaraya, maalinba guri laga saarayay oo maalin walba guri laga cayrinayo, guri laga saarayay, baasaaka waxaa la yidhi madaxweyne noo noqo. Aawo, muxuu ka taliyey? Habeenba guri dowlada cidda u tagaya, wadan dowlada u tagaya. Ariya adigu dhismo fiicanaad haysata, wadankii oo dhan eber uu ka dhigay. Wado ma dhiso oo laami ma dhiso, hanti ay boobaanay dhacaan ma ahan iyo mid dadka lagu dilo. Maxaa idin iri? Maalin waa sii ordaa Jabuuti buu u tagay, waa ag fadhiisanay odaga Jabuuti joogo, ag kulaalaya. Waar yaahe, waar soo hawadii ma haysid, waar Somaliland ku geejo. Aawa Somaliland? Waxba Cira ha eedinina, Cira waxba ha eedinina. Somalilanay nimankii shalay ka horreeya bankaan ka tegay, midba miduu u dhiibay. Odagan maskiinkaa waxba yaan la eedin. Gala hawada, hawada gala, gala hawada. Waa inaad hawada gashaan oo diyaaradaha aad soo kala ceyrisaan. Kala cayriya diyaaradaha, adinkuna gala hawada. War Ilaahay abuuristiisa badan ah, ummadii oo dhan cagtaa loo dhigtay, dariiqana waa lagu dhalayaa. Xasan dabka iyo dadka isgubaya iyo beeraha la gubo iyo guryaha la gubo waaba caadadiisa. Wallaahi oo bilaahi gadaal u baaray historyga. Lambar 50 bay ay markuu beeraha gubayay intuu qolo lacag siiyey. Saaka tiiteediina waa tana. Markuu meel kasta ku fashilmay oo caalamkii oo dhan la wada yaabay, uu akusunaas noqday, baa waxaa la yidhahya yaa la gubaa ninkaan, ha la gubo. Reer hebelow nin baa gubteen, reer hebelow ninaa gubteen. Ha Reer hebelow ninaa gubteen, waa noo dagaal. Guriga hala gubo, gurigan kale hala gubo. Waa gadaal baa laga wadaa, dabka gadaal baa laga wadaa. Xasan waagaan idin iri inuu qabiil dad dhalinyaro masaakiina isku laaya ma ane laba ma kala celiyo. Kala jooga adinkana, waalidkiin wase ha dhammaanine, aakhirana cadaabtaa wada tegidhine. Ka fadhiista kuwa idin soo diraya. Ilmahoodu jaamacaday dhigtaan, xoolaha canshuurta adiga lagaa qaado iyo dhaqaalahaad adiga lahayd bay ilmahooda wax ku bartaan. Ka fadhiista waddanka waryaada, ha isdilinina. Xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Qabiil baa maalin walba la idinku rakibaya oo la idinku saarinaya, aakhirana naarta xaaba laydinkaga dhigaya. Ka fadhiista waddanka, ha isdilinina. Iimaanka Alla idinka qaadiye, idinka nixi maayaan. Ninka nixi waaya gabar Soomaaliyeed ee foolanaysa, ee cunug waddanka u dhalanaya, xataa ilmihii waddanka u dhalanaya xataa canshuuraya, baad waxaad rabtaan inaad isku dishaan. Adinkuna aad rabtaan. Waryaa, maxaa isku dilaysaan? Xaaraan iyo xaaraantu dhashay, maxaa isku dilaysaan? Guryaha isaga gubaysaan, xumo coshadaha roobku qaado. Ka fadhiista waryaada waddanka. Niman baa idinku guuraya, niman baa idinku guuraya. Waxay caawa la joogaan aan la arag oo ceebtooda cirbiriqda Alla ka dhigay. Xasan caawa dalka muxuu ku kabay? Inuu kala dira mogay, muxuu ku kabay? Wax allaale iyo wuxuu ku kabay male. Odagii lafta gareenaha aawe? Mar dhow xaflad baa la tumayaa. Niiko sheekadii niikadaa soo noqonaysa, niikaa weelaaw, niikaa fadaanaa soo noqonaysa. Dad uma tacsiyeeyo oo dad ma kala celiyo oo dad lama kala hadlo oo odagu fulaynima inta baasha feeraha fadhiisatay buu doqon yahay. Odaga xumo sanbaraaka uu yahay. Weligiis gobolkiis hadday wax kasta ka dhacaan, wallaahi buusan xataa iyo cawra karinin. Waa fulay 70 wajiile ah. Waryaa, haddaad dhimanaysid dhareerkaa la iska duwaa, ama meesha waa laga muuqdaa ama waa laga maqan yahay. War ama isaga tag meeshaan ama meesha ka muuqa, waryaa, oo dadkan yac kala dheh. Awalba maandhayd kuma idna joogino, mooryaanyaa isku timida wada tuugada u hal ninoo hadlaya arki maysad. Kuwaashana waxay dheheen waxaanu nahay kudlad isku tagtay, xisbiga hebel baana la yidhahda. Ka hadli mayaan problemka waddanka ka taagan. Subixii xilka la rabaa lasoo ordaya ayagoo wada NGO ya ah, kulligood waa wada NGO. Kulligood waa NGO. Subaxa dambaa la isu soo biirsanaya, inta toban toban maafiya la isugu leexdo. Saa waxaa lagu leeyahay hebel madaxweynuu noqonaya berri. Ma ogtahay madaxweyne nooma noqonaysaan, idinmana naqaano. Dareera kalaabi ay aruurtoo beenaalayaasha wada u habar gabar dariiq kuu foolanaysaysa ka hadlayninin. Gabar mase cunug maskiin oo meel ku dhintay oo diyadiisa ay galeen qolada caafimaadka ay galeen, midka wasiirka caafimaadka u galo tuuga beenaalaha ah baan diyadiisi la keenayninin. Kuwa waa la isku dirayaa. Xuduudada iyadu waa faaruq. Wadanka dhan cid u talisa iyo cid ka waxaysa ma ogid. Kulligood waa wada shabaab, shabaab dhalay. Markaasa waxay ku leeyihin kudladaanu nahay, kudlado waanu kudlado baynu nahay, kudlado baynu nahay, hebel haddaanu nahay. Kudlada ma iidin, faraatiin baad wada tihiin adinkoo dhan isku yimid. Ka fadhiista waddanka. Xaaraaya isku timid oo wada luqaafada badano. Car aan siyaasi aan arko, car hortayda miriq miriqla aan arko. War maa maxay waxaanu waddanka dhan ma dowlad male. Midka hebel Guudlaawe laleeya waa ka dhammaaday, kan Galmudug jooga waa ka dhammaaday, kan Koonfur Galbeed jooga waa ka dhammaaday. Dalka dowlad uu leeyahay mara gafuruduub baa wada haysata isagoo dhani. Waad u jeedeen aeroboorkii midda ka taagan, waa idinka arkayay. Dowlado shisheeyaa dadkoodii keenaya calooshood u shaqaystayaasha inay ka shaqeeyaan. Lama rabo dadka ay leeyihin waa ku duulaan iyo waa laga duulaa iyo Carabta iyo balaayada lagu duulay. Lama rabo in la ogaado, lama rabo. Dadka waxaa la rabaa kontrabanka in laga dhoofiyaa la rabaa. Soomaalidii oo dhan waa laysa soo daba dhigay. Odaga xunkaas suu ku fadhine, sad ku fadhine. Mid dheera waxaan arkayaa layidhaa doorashadii waxaa la galahayaa, doorashadii waxaa la galahayaa, degmooyinka baa la galahayaa, Xamar doorashadeed. Been baad sheegta, been. Waxaanaan wadar ogol ku hayna cid dhigi karta male. Xamar haddaad adiku leediina la dhaqaajiya. Hadday Soomaali weyn oo dhan ay wada leedahayn, maqrib iyo maqshib midka jooga ay wada leeyihiinna, adeer dhexda banoonigaanu oolaanaya. Haddaad diidaana dhaqaajiya. Aabihii wase mooryaanya isku timid oon haykalka dowladeed aqoonin. Shiiqoodu waa hadlayaa, Puntland, Puntland baa tire uu leeyahay. Midka shiiqa ah hebel wajiis baa shiiqaa lagu leeyahay, waa soo hadlayaa subaxa dambe. Waxa weeye, waxa waaye Puntland waa kabarta, waxa waaye asagoo kule. War xaggee ka hadlaysa? Maxaa taa adigu lacag cashuur waddanka uu leeyahay cunayaa? Si banaanka gabdhaha ku foolanaya iyo dadka isgubaya kama fadwoon karo. Waa nacamleeyo Xasan. Markaasuu adiga rabaa inuu dhakada warkaaga shuba.
Uu war adiga kaaga shubo kuu buuxiyo. Shalana kii halkan joogay, kii la joogay oo shalana daba dhilifka u ahaa ninka waddanka ka cayriya waa asaga. Ha, waa la soo socdo wahayaa Shariifka. Shariifka 200 la baxo waay, 300 xaggay kasoo kudo waysa, 200 xaggay kasoo kudaysa. Asuu kiinta yaabay uu is yidhi ma dhowr kunoo ciidana kugu soo fahle. Waa ka cararay, waa ka cararay. Taajkaygii baaba dhici rabay caawe, carada iyo ciilka iga haya. Ha, 200 mahan kasoo socod, 300 mahan kasoo kudoways, halkan kale 200 kasoo kudowa. Shariifka minow galo, telefoonka la galo, guriga la galo. Sheekh Shariif waadna sharaftiiyo kaa qaado war badanoo qarsoonaayu banaanka keeno. Haye, saakana Xasan uu nacamleeyo u yahay, asagii odagii Cali Maxamed Geedi ahaa nacamleeyaal ina adeerkooday ag fadhiisanaysay, adiga war kugu soo shubaya ka fadhiista waddanka. Hadhow waxay leeyihin qabiilkay nacab tahay. Siyaasi haddii la dhibcadaado qabiilkaa la dhicibiyaa lagu leeyahy. Bala idin nabcanaanta ma awalaan isjeclayn ya. Odaga Jabuuti joogay doorashuu isku soo sharaxaya isagoo horaadaweyn oon dhaqaaqi karinin, amoodid calal meel la dhigay inta shaati 4 yaardi iyo bar intay dalaq u siiyan usoo toreen, asagood mooda diidiin gurguranaya, asaga iyo islaantii abeeso oo saa u gurguranaya. Layidhi doorashu waa daregelaya, maskaxu dalku maamula male maayo. Waxaasay awiyuhu hoos tagaan. Dirtu hadda waa kala firdhiye, wax irir la yidhaha ma jirto. Hooley hooleyaa irir ugu dambaysa. Waryaa, odagii hooley ahaa, odagii hooley ahaa, wiil yar baa habeen dhood iiga soo dacwooda. Hooley uu lacag ka dhacay, 17,000 uu wiil ka dhacay. Hooley, haddaad lacagta keeni weysid halkaana kuu soo fadhiisanaya afarta hool iyo hambareegaba waaye. Hooley u geeya yaa hooley. Irir waaye dadku, irir waaye, irir waaye, aray irir waaye, irir waaye sidii loo lahaa aan odag kuwii direed ka reeb. Haye, caawa dir indhaha maysi saarta Somaliland in caawa dadkeeda fiisa lagu soo ragayaa ka dambeey. Odaga Jabuutiga diidiinka gurguuranaya, abeesada ordaysaa ka dambaysa. Haye, der waaye, dir baa la iska yahay, der baa la iska yahay, der abiin iyo dirtaba was dir waxa la yidhaha meeshaan ma jirto. Danaystaa jira, danayste. Somaliland caawa inay Xasan uu ku soo ragayaa keenay odaga Jabuuti joogaa keenay diidiinka gurguuranaya. Ha, in waddanka fiisa laga dhigo oo lacagta la qaaday dowlado kale, akoomo kale dowladeed oo private inta la furtay in lagu shubo lacagta waddanka cashuurta dadka looga qaadayo. Odaga dhan ee soo dhameeyey waa asaga. Akoonka asaga akoon u leeyahay ku dhacaysa oo Jabuuti ah. Haye, warma dowladaan haysanaa annaga? Somaliland, Puntland iyo Somaliland labadaba in la kala daadiyaa la rabaa. Aawa dirnimadu? Aawa dirnimadu? Aabihin dirta ka hoose, aawa dirnimadu? Ninka gurigiisa dadkiisa la cadowtamaya baadira miya? Diidiinka gurguuranaya laba calool weligay iyo allay taageeri mayo. Ilaahay ummaddaa kaa dhex wado. Anaa ku leh ummadda waa dhibtay. Maalinba meelaad noo didisaa kaalaya 25 sano ka bacdi ari ari dhalay baa tiina isku soo xaraada. Hey, soo caymada, soo caymada, waar soo caymada, soo caymada, soo caymada. Hey, 25 sano baa la xusayaa, soo caymada. 25 sano maxaa ii da'ay? Asay habar walba waa orda dhufuro dhafar inta tiri habriina ordeen kababa kababax inta yidhaahdeen. Waa arkaya islaama wada ooyayo diifkii caliyada daadinaya. Markaasaan ag istaagi lahaa? Damiir iyo caqli aan ku istaaga male. Wallaahi intaa wuxuu ugu necab yahay Puntland iyo Somaliland in la kala daadiyo. Wallaahi oo bilaah, waar ha lagaga daro, ha lagaga daro, waar ha lagaga daro. Xasan, maalin maalin lagugu dariyo, maalin expire baad noqonaysaa. Shaxdan aad maleegaysaana naagta bartaan u fadhidaa waa aniga. Wasiirka caafimaadka waa in loo yeeraa. Wuxuu dabkaan u shida waa in la weydiiyaa. Waa in gabadhan Soomaaliyeed ee dariiqa ku dhashay, cunugeeda ku dhintay la weydiiyaa. Waa in dagaalkan beeleed uu aas-aasay asaga macnaha uu uga dan lahaana uu caddeeyo. Aabihii wase uraagay uraagadu dhashay. Annaga nama marin habaabinaysaan. Wadadan aan dhex fadhiyo aan dhex taagnaanaya. Wallaahi baanan xagga iyo xaggaa iyo raac ku ahaanaynin. Xasanna waa dhacayaa.
Amar Ilaahay kuma darin. Haddaa nafta beellay aan qabo aan mayka cafiya la idhihinin, Xasan dhangadsaan uga wada baan ka saaraya. Adeer, dowladnimaan Puntland ku aas aasanaynaa ama Jubbaland. Maalinba meel buu ku duulayaa. Saaka guryaa la gubaya. Shalay Axmed Madoobe baa loo tegay, wiilal Soomaaliyeed baa isku martay. Cid isweydiisa ma aragteen adigu? War dadku xoolaha iyo dadka xoolaha qiimo leh. War Beled Xaawaa la tegay, wiilal baa lagu laayay. Wax ka hadlaya ma aragteen adigu? War maxkamad baa laydin soo saaraya, aabiin iyo gafuura duubtaa tiin wase. Hal nin ah, hal nin ah ee Soomaaliya jooga, wallaahi, ee magaalada Muqdisho fadhiya ee dowlad ah caawa inuusan jirin. Gebigood waa wada Shabaab, Shabaab dhalay, Daacish. Buuraha dadka laga saarayo habeenkii waa isku kaadiya, waa ooyaan. Siciidani waa saaray, Siciidani waa saaray. Kulligood martibaad madaa. Kan Koonfur Galbeed fadhiya fiiri, diyaaradu u raaca Xamar iyo Baydhabo. Daafeed markaad tagtay, Daafeed buuraa ku xigta, buurna Baydhabaa ku xigta. Maxay wada jiraan? Waxay isku jiraan lama arko. Diyaaraddu halkaa ka fuuluu ku dega. Kan kale ee Galmudug ka imaanaya diyaaraduu soo fuulaya. Kan Hirshabeelle ka imaanaya diyaaraduu soo fuulaya. Wiilal Soomaaliyeedna waa la isku diraya. Hal xabo oo wadanka shaqa ah oo loo qabanayana ma jirto. Kii qabanayana, war maxaad u qabanaysaa? Caalamka noo tusaysaa halaleeyahay. Maa bajetkaaga qaadatid. Hadduu yidhaha, war anigu bajet ma rabo, dalkaygaan xoraynayaa, waxaa lagu soo kicinayaa quraanyo Jimcaale, Jimcaale Kurtun baa lagu soo kicinayaa oo baashii jooga ii sheeg, jooga ii sheeg, meesha maxay ahayd? Boosaaso, Boosaaso maa xeetii kale, Garoowe. Jimcaale Kurtun oo waridkiisa alla cadaaboo nads nads dhalay ah baa lagu soo salladaya oo ina jira Abgaalow soo lacag soo siiyo. Asuu leeyahay waxaa weeye dowladda kamaalgaarka. Dowlad meesha ma jirta. Waryaa, Shabaab baad wada tihiin. Gafuura duub, gafuura duubay dhashay baad wada tihiin. Xaaraan yahay, xaaraantu dhashay. Waryaa, 14,000 oo ciidan aha baaba'da oo wiilal Soomaaliyeed ah. Saaku aniga Jimcaale ileeyahay marka shabaab kama marni. Wallaahi shabaab baa tahay, shabaab, shabaab dhalay baa tahay Jimcaale. Aabbaha fuqa weyn ka wasa eeyo eygu dhalay, anaa ku caayaye. Ha gelin dadka guryahooda, waryaa, ha baabi'in iyo dalka. Xasan haddaad soo aadayso, soo aad waryaa. Intaas Siciidani bay ka wada masayrsan yihiin. Siciid ayeeyo bay ka wada masayrsan ayagoo dhan. Markaashaa kalaaya aniga ciyadan baa wata isagoo made aagaan meel la dhigay aagaan. Aniga waxaa waaye mashaarka dowladda federaalka aw dowladdu. Shabaabka Xamar fadhiyaa loo yaqaanaa, caalamka o dhanna ay u yaqaanaan. Hay maalinka anigu Ilaahay inaan ka baqo moogiyo aadana uma nooli. Maalintayda maalin la iigu daribayo. Ilaahay baan u noolay, Rabbiga caalamiinka. Beenta iyo mujaamarada iyo laqdabada waddanka lagu hayana ama waa la daynaya ama waa wada daadanaynaa. Sabtakaaldaan u obanayna, laakiin xaaraan inaan dhabarka la iska tooganaynin. Jimcaala usbuur baadiyaad geela ku raacaysay. Caawana, caawana meesha aad joogtay dabaq dheer baa kugu dhismaya. Xasan baana ku famgareeyey adoo miyi ariga ku raacay eeyow eygu dhalay. Habeenkaan soo galan naagta aan ku dhaafayn Jimcaalo waa aniga. Kortan kortan oo yara aniga Puntland haddaynu joogno, annaga Puntland haddaynu joogno, dowladda federaalka baanu ka qaadanaa, mushaarka ka qaadana. Wadankiisii oo wiilashiisii furinta dagaalka ay ku jiraan buu dhabar jabinay. Nacdal baa idinku taal. Hay, markaasuu nin walba ninka gurigiisa, nimanka ay ka yimaadeen ee lacagta ka qaadanaya, guryaha ay ka yimaadeen ama guryaha ay degaanka u leeyihiin, arag hal guri oo dhisan male. Waryaa, gal muran baan ka soo jeedaa. Caawa meel iifiyowna lama arko. Degaankaygii oo dhan saasay ugu wada wareegsan yihiin. Waana Hawiye. Inta shaatiga kuu badasha maalintiina dowlad kuwa habeenkana kuu dhurwaayeynay. Haye, guryahooday ka shaqayn lahaayeen. Hirshabeellaa laga shaqayn lahaa, Koonfur Galbeed baa laga shaqayn lahaa. Markaasaa gurigiina lacag la idinku siinaya. Guriga mase Ciidani baa iska leh mase shacabka Puntland baa iska leh? Xaaraan yahay, xaaraantooda isku timid oo wada madaxyada quraafiyaad yala wada leh. Ka fariista waddanka, najaas yahay, najaastu dhasho isku timid oo xaaraan cunka ah. Anaa habeenkaan idiin soo galaba idinka baaja. Car Jimcaalow, dhaqdhaqaaq yar samee wir haddaan lagu soo qaban. Annagaad Xasan noo buunbuuninaysaa miya? Gabdhaha yarirkaa ee siilkooda dariiqyada ku foolanaya, xataa aan isbitaaladii u diiday oo qabuurihii fagay. Waryaa, baad saaka aniga waxaad ii qiimaynaysaa miya? Dowladda federaalka ma fiqi madax keliya gurigiisa ku fashilmo. Aniga maalintaan shabaabka aan la dagaalamaya, hubka shabaabka u geynayay, baad iiga dhigaysaa dowlad. Macalad baa idinku taalle.
Fariista waddanka xaaraan yahay. Nimankiina Daarooda isku yimid oo qashinka qashinku dhalay ah, wiilashoodii lagu baabiiye masaajid Cali Guduud. Ka fariista waryaada waddanka. Cadowgiina hareerihiina meel kasta buuxa. Waryaada, nabadaa la idiin diidan yahay, nalkiina ifayaa la idiin diidan yahay, guryihiina qurxoon baa la idiin diidan yahay, caalamkoo idin og baa la idiin diidan yahay. Markaasaad waxaad soo horkacaysaan mooryaan guryahoodii ku wada fashilmay. War anigu runtaan idinku dhalaalinaya, mur hadday ka qaraar tahay. Adeer, Puntland waa muqadas. Ama Jimcaale ha yimaado, ama ina Jira Abgaalow ha yimaado, ama kii kaloo isha kurtunkaayo xaniyaha ku dadaabka weynaa ha yimaado, muxuu ah hebel xoosha miyuu ahaa, xaniya weyne ha yimaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gacan birah baa la idinku wada qabanaya. Doofaar yahay doofaartu dhashay. War ilaa Jabuuti baa laydinka hagayaa oo la rabaa waddankiinu inuu ku baaba'o, wiilashiiniba ayda ku baaba'aya. Haye, saa u yeeshaa waryaada. Marka nin wiilkaagiibaa kulaylka iyo qabowgu intuu labaduba ay ku dhacayaan oo buuraha ad aragtay intuu ku dhaawacmo, qaarkood naftu ay ka dhacaysaa, xataa baabuurka uusan geli karinin bu waryaaba dhufayskaad aragtay baad ku jirtaa. Baasaboorkii baa waryaada la idiin diiday. Sidee mase ciidani baa dalka iskale, mase waxaa iskale adinkaa iskale? Xaaraaya xaaraantu dhashay. Car car, haddaanan mid mid idiin caayinin inta naag mara xirata anaa ceebiye. Ka fadhiista waddanka. Ninka saakay inta gabar foolatay ceebteeda yaan ogaanin, oday maskiina inta lacaga u bixiya hala duba yiri, baad waxaad ka sugaysaan naf aad ka sugaysaan. Waryaa, ninka Imaaraad yiri intuu ayaga lacag ka qaataan hadday rabaan oo ayaga ay adeegsadaan hadday rabaan, baa waxaa lagu yiri waryaa Boosaasay ka duulaan. Noloshaa lagu diidan yahay iyo dekadaha iyo airportka ku dhisan baa lagu diidan yahay. Haye, 24-ka sac maxaan idinkula jiraa? Maxaan idinkugu hilinaya? Ehelnimada iyo dadnimada iyo tolnimada naga wada dhexaysa weeye. Waryaa, waxaan anigoo gabar aan gartana inaad garan weysaan saaka ceeb ba idinku tahay. Shame on you. Nin xunoo reer miyi ah oo reer baadiye ah inuu saaka inta yidhaahdo Garaawe anigabaa iskale, aniga Ciise Maxamuuda baa iskale. Waryaa, Ciise Maxamuud culamo iyo caamay leeyihiin. Fariisa, ka fariisa waryaa waddanka dayuusin yahay naagaha masayray wada ah. Maxaad ku qaruudaysaan? Kursigan berriba wey, berriba waa idiin soo noqonaya haddaad dalka maamulaysaan. Siciidani Soomaaliyuu madaxweyne Soomaaliyeed ka noqonaya, naga sida adinkaa laidinkaga kartagaya, laakiin dalka ha iska hadlaynina. Siciidani dalka male caawa diyaarad buu ka raaci karaa, meel allaaliya meeshuu doono uga gooshi karaa. La adinkuna maxaad noqonaysaan? Tabinka Galmuran iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed lala rabaad noqonaysaan. Maxaad qabataan? Maxay qabtaan? Bartaasaa la rabaa inta dekadiina la baabi'iyo oo eeraboradiina la baabi'iyo oo gabdhihiina magaca iyo sumcaddana lagu cayaaro baa waxaa la rabaa midka wasiirka caafimaadka oo shalay gabdhihiisa ku dilaya Beledweyne meeshiida ku dilayay baa waxaa la rabaa in la idin yidhaha wasiir caafimaad idiya, asagoo gafuurka u xiran uu rabaa beri inuu idinkugu yimaado iyo fiqi. Caqligu ha shaqeeyo. Caalamkoo dhan oo idin wada og oo idin caawiyey oo idinla jooga, kuwii Soomaaliga aana waad mahadsantihiin baad ka weyseen. Xarunta Ibliiska kuwa isugu yimaada wadhay ayagoo idin dhahaya ma aragteen waad mahadsantihiin? Odayaasha xataa caqalka ay farfadhiyaan ay dhuusada iyo quurada ku sii daayaan wandhay ma aragta ayagoole waa mahadsantihiin idinla ma aragteen? Ayagoo contribution aruurinaya ma aragteen? War Soomaali waa kala tagtay. Guryihiina albaabadiina xirta, aabihin dhakada ka wasee xirta. Odayaasha quurada la fadhiya oo Faraala ay ishor fadhiyaanoo afartan naagoo fayikooniyiinta lagu daro Puntland laga keenay, ma aragteen hal qof ah oo contribution idiin aruurinaya? War ma aragteen xarunta Ibliiska ayadoo contribution laydinkaga aruurinaya? Tii adinka idinka timida waxay shabaabka ha loo aruuriyo. Sacdiya kastuumay ahayd tii lahayd ha loo aruuriyo masaajid Cali Gaduud, ha loo aruuriyo beesa, ha loo aruuriyo. Gurigay ayada ka timid ee Puntland ana u aruurin diiday. War si walbaa wax la idiin tusay. Uraaga yahay isku timid. Car car, ninkee Puntland kusoo safaada car. Bartaasaan idiin soo fadhiisanaya. Abkiina bari jiray anaa baraawa ku xoqaya. War ma dowlad baa meesha joogta? Suuqa barabarahaad aragtay gabar ku foolanaysay. Fool markay timaadaa lay guda qarsi waa dhammaaday.
Markaasaa cunugiina dhintay, gabadhiina dhigbaxay uu sakaraad u tahay, kooma ugu jirtaa. Markaasaa isbitaalkii la geeya, layidhaa lacag ha laga caddeeyo. Siilkay lacag ka caddaynayaan, oo nin iyo naag isfuulaya lacag ka caddaynayaan, oo ilmo dhalanaya lacag ka caddaynayaan, oo maskax waxay rabaan intay ku saaraan inay qabaa'ilada masaakiinta oo ducfiga isku diraan. Markaasaa soo cadaala walaa reer hebel baa reer hebel gubay, ma ogtahay? Gaal Jecel iyo Raxaweynaa isdilay, ma ogtahay? Gaal Jecel iyo Raxaweyn waa dad wada dhasho walaal ah. Laakiin arrintaani wasiirka iyo Xasan iyo Xamse wallaahi inaysan dhaafsiisnayn oo bilaahi inaysan dhaafsiisnayn. Gabadhii afoolatay, caalamkii oo dhanaa yaabay. Xaggee ceebtaa lagu array? Waa lay ceebeeyahay odagiina, waa lay ceebeeyey. Kii xumay ra'iisul wasaare ku ra'iisul wasaare aana waa lay eegada eegadan, waan ceebaysanahay eegadan. Haye, xaala suuba ah waa in dagaal qabiil lagu kiciyaa. Qoladaana meeshaanaa laga dhex arkay. Yaa isugu dhawaaliyan oo la isku diraa kuwaan kuwa Raxaweyna xataa ku jira. War anuu Ilaahayna ka baqa mogay, aadana uma joojiyo. Maxaa idin iri? Maxaa idin iri? Dalku sidaan ma ahaan karo. Saaka aeroboorki baa waxaa lagu wareejiyey ajaanib. Gabadhiisaa u xirantaa iyo naagihiisii Saaratuugo. Meel walba waa NGO. Isbitaalku waxay u xiran yahay wasiirka caafimaadka iyo midka ka hooseeya iyo shaydaan cadaalo naaguu qabo iyo adduun. Waa la silsilad dhan oo iswadaysta. Gabar masaakiina inta la fooriya waxaa laleeyahay waana isbitaalkii dhammaa ee canshuurta ummadda Soomaaliyeed lagu dhisay. Ruuxaasoo kale ma wax la arkaa? Meel walba waa looga kala baxay, meel walba ismartiibuu istaagaya. Daara shaqa fiicadaa laga been baad sheegta Xasan, been baad ku khudbadaysay. Tug aqusunaasiista ah intaa Puntland buu u jariiqsadaa iyo Jubbaland. Axmed Madoobe aawe? Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, war Axmed Madoobe igu geeyey. Axmed Madoobe ayaantaan Axmed Madoobe wejigii biyo marsaday. Hadda Puntland wey, hadda Puntland bay baashu saaran tahay. Puntland baa waxaa loo soo adeegsaday nimankii Aaran Jaan ahaa. Waran jinna alla idinku taag ay dhalay baan haddaana baashu idinku soo tuuriyeen. War Axmed Madoobe iigu geeyey. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa nasta. Xaajiga Axmed Madoobe ah waa nasta. Axmed Madoobe waxaa subisaa nimankaanu. Horta ninka Axmed Madoobe ahaa Xasan marbaa marbuu labaa laysku hayaa, labo Axmed Madoobe labaa laysku hayaa. Nimankii saaxiibaday ahaa ee Beled Xaawo joogana, nimankii saaxiibaday ahaa ee Beled Xaawo gobolka Gedo joogay, waxaa la sheegay Xamar ayagoo kulaalahaya: "Aniga jaga hebel ii dhiib, aniga jagale." Waase saaxiibaday, ku fogaan mayo. Waddada aan soo wada shaqaynay, wiilal aad iyo aad iigu weynaa weliba ku jiro, dhalinyaro ahoo runtii aad aan uga hanweynahay, ayagana halkaan baan ka salaamaya. Xamar ninka yidhi waxbaan ka doontay, been buu sheegay. Xamar Xasan iyo ilmihiisa iyo qabiilka uu ka dhashay markaas baa baashaan kor fadhiya iyo afartigo ku xayndaaban. Waddanka dhan waa la boobayaa, waa boob, waa la dhacayaa, waa la guranayaa, waa la adduunyada Ilaahay. Kuwan kuwa ka tuugaysan oo ka maafiyaysan caalamka meel ay xataa ka jirta lama arko. Odagaan Jabuuti joogo jilbaha weyn le maaragtay, diidinka weyn xataa waa la yaabaa qoladan markuu arko. Waaryaare, habeen dhood markuu isku wada keen wuxuu yidhi: "Waaryaarahe, aniga baad iga daranta Xasan, akoonka Jabuuti lacag baa ugu jirta." Axmed Madoobe nimankaa Gadaho waxaa leeyahay soori waa tagtaa, sokeeyana waa haraa. Adduunyada waxaan ugu jecelahay horta qoladii nabadiyo nololayd waa cabaadeenoo waxay dheen karbaashka naga kala yare, nooma soo noqonaysidii. Weligay meeshaan ka taga kuma soo noqon. Nabad iyo nololna wejiba iskuma bakaayo agyaallaba yaa godob ruux Maxay eedaysti godob ruuxi laga galay gocashada madaaye. Caawima heesi karee, habeen kale aan ku dhifan doonaa. Adduunyada waxaan ugu necebahay qofka maalinta walaalka ahi uu hiilada kaaga baahan yahay. Waxaan jecelahay inaan qofka garab istaago, anna maalintay igu ciirto inuu qofku i garab istaago. Hadda ka hor aan dhowr mar ka sheekeeya, abaalka qofka loo gala ee guddana waa ahay, qof gashana waan ahay, labadaba waan ahay. Maxay ahayd toone? Siciidani iyo Axmed Madoobe waabaan horta ku kacsanaa, qidad qarannimaana ugu kacsanaa. Qofka anig weligay qabiilna kuma taageero, qabiilna kuma raaco, waxba igama gelin qabiilka, because ani qabiil xoola ima siirinin. Qabiilka la sheegaya maalina xataa even aan u baahnaa albaabada iga xirteen, wallaahi maalina u baahnaa ciyaalka xaafadana waa iska aan waxba igama gelin qabiil, uma joojiyo qabiil, shaqaday ma ahan. Dadkana waa inaan xushmadeeyo, aadaan u jecelahay, ama deris ha ila ahaado ama qof walaaloo meel ugu taga ha ahaado, intaba waxaan jecelahay xushmadda inaan xushmadeeyo. Waagaas aan nimankan ku dheganaa, waxaan ugu dheganaa Xasan Mooryaan baan diidanaa inuu dalka iyo dadka ku soo noqdo. Qadarka Ilaahayna cidna ma celin karto, waa qadar Ilaahay qoran inuu mooryaankaani soo noqdo tuugga ah oo ilaa Somaliland caawa badda cirka u diray. Shacabkii Somaliland oo dhan cirkay ku maqayn, diyaaradihii kala horhayaan reer adoogay wax badan. Balaayaan noo keento odagaan. Waagaas aan ku kacsanaa, maxay ahayd tooney, Siciidani iyo Axmed Madoobe, waxaan lahaa war ninkaan noo daayey, midkii tagay fulayii ilaa calwajiisaa luuq ugu jiro lahaa 300-aa mahanka soo gudo weysa, 200-aa mahanka soo gudo weysa. Aniguna banaan cidlaha waxaan la taagnaa qaylo dhaan. Horta qaran baan isku qoonna. Maalintiise ayagu Axmed Madoobe la weerarayay, runtii aad baan uga xumaaday. Wax kalena ma ahayn, masalo kalena ma ahayn. Qofka ani dadka lagu dira ma ihi, dadna la iguma diro, dadna la iima adeegsado, laakiin xaaladan qiimeeya. Waktigaas waxaan qaadan waayay aniga Masaari iyo Axmed Madoobe markay noqoto. Aniga Axmed Madoobe waa dhiiggayga, waa eheladayda, meel kuma kala tegayno. Annaga dhexdeenna markay taagan tahay shaksiga, anigu waa burbursadaa, waxba igama gelinin, colaad fogna uguma qabo waqtigaas. Laakiin siyaasiyiintu waa necab yihiinoo social media waa ka baqaan. Laakiin markii ay taagan tahay qoomiyad kale ee shisheeye, markay taagan tahay, anuu Axmed Madoobe baan ag istaagaya, Siciidani baan ag istaagaya. Okay, kuwa waktigaas aniga ila yaabanaa markaan kasoo horjeeday, kuwo badan oo waxaa jirta diidanaa markaas anigu nimankaan aan haystay, nimankaana siyaasadda iyo waddanka iyo marxaladahaas unbaan isku haysana, ma aane qabiilna kuma haysani, mana kala jecela anu qabiil. Kuwo badan oo waktigaas ayaga la jiraa saaka kasoo horjeeday oo diidan, Siciidani ma maqli karo, adaa nagu soo dhisaysid dhaha, Axmed Madoobe ma arki karno, adigaa wadatid, anaa wataan ku idhahdaa. Axmed Madoobe horta that's whygaasaan horta u raacay, waana uga mahad celinayaa siduu isku difaacay ciidanka la jooga, shacabka jooga Jubbaland. Walow ay kala tafaraaruqsan yihiin, qaybna waa la jirtaa, qaybna waa kasoo horjeedaa. Inta kasoo horjeedana macno malo, waa la wada heshiinaya, waa la wada hadlaya, maalin unbaa la wada hadlaya. Colaada iyo waxna laguma keeno waddanka yaga. 40 sano muddo ku dhowaan colaad isku haysana. Shacabka Kismaayo jooga ee jiric iyo jariir kalena uu Axmed Madoobe intaas uu madaxweynaha u yahana, iyaga dhanna waan u mahad celinaya ilaa ciidamadiisa.
Midna waan diidanaho, wiilal Soomaaliyeed inay isku dhammaadaan aadan u diidanahay. Aniga waxaan dhalay wiilal baa u badan, waxaa ila dhashay wiilal baa u badan. Haddana hooyaan ahay, haddana gabar Soomaaliyeed baan ahay, maamo Soomaaliyeed baan ahay. Gabar yaana dhihin, gabar haddaa isla waxaa isla yaa balmay dhahan islaantii gabar yar iska dhigtay. Marka wiil Soomaaliyeed in wiil Soomaaliyeed laga hor keeno aad aan uga xumaaday. Habeenkaas weliba ma seexdo markii wiilasha dhalinyarada la baabi'inayay. Dadka waxaan ahay runtii maskax xataa ooyayay, inta meel iska fadhiistay iska ooynayay, because Xasan dowladnimo ma yaqaano, mana rabo ciidanka Soomaaliyeed in la baabi'iyana. Waa loogu talagalay, Jabuuti ugu talagashay, dowlado badan ee aan rabin dalkayaga inuu xasilana waa ugu talagaleen. Dadkii dalka xukumayna oo lalahaa waxbay xukumaana xukunka ma yaqaanaan, ciidankii bay baabi'iyeen. Wiilasha dhalinyarada ah ee qurxaha badnaa ee meel kasta uu joogo aan ka naxayay baa la wada baabi'iyey. Waxaan diidanaa inay wiilal Soomaaliyeed isku baaba'aan. Runtii aad bay ii taabataa markaan wiilasha qaarkood badahay ku hoobanayaan, qaarkood magafaa wada haysto. Inta hooyo ooyeyso cunugeeda inta tahriibka aaday uu magafaysta, ciiddaas iyo caqligaas waa ka badan tahay. Xasan waa abaar, Ilaahay ma yaqaano, uunkiisa ma yaqaano, maalinta yowmalqiyaamaa wax lagu weydiinayaa ma yaqaano, waa lagula xisaabtamayaa ma yaqaano. Haddii adduunka lagugu daayo, sorry, raalli ahaado, haddii adduunka lagugu daayo aakhiraan lagugu dhaafayn ma yaqaano. Qofku waa inay xuduud soo xirtaa. Intaasoo dhan waxaan oga leeyahay marka Axmed Madoobow, horta Xasan iyo adigu waa isqaabilaysaan. Axmed Madoobe iigu geeyey, adiga iyo Xasan waa isqaabilaysaan. Xasan ku darsi bay cirkaa uga maqanto, habeenkii ma seexdo mana soo taco, waaguna waa ku dheeraaday. Labada nin ee uu isleeyahay hadday kugu daraan waa socon kartaana, Axmed Madoobe waa adiga iyo Siciidani. Siciidani iyo ninkaana wanaag kama dhexeeyo. Axmedow, Soomaali waa kuu hiilisay, calanka iyo ciiduna xaq bay kugu le. War iigu geeyay Axmed Madoobe, calanka iyo ciiduna xaqa buu kugu leeyahay. Maalin waxaa jirta la isxisaabinayo aadanaha, qof walba mas-uulka uu yahay. Axmedow, ayeeyo weliba ayeeyaan caawa kugu daraya. Axmedow, Xasan hadduu kuu yimaado ku darsi waxa kula yiraa cidka intuu kuu jiro kuu jira dheh, Soomaali baan kaala mid ahay dheh. Xasan labo buu samaynayaa, labo Axmed Madoobow meel ku qoro. Inuu inta kuu yimaado uu ku yidhaahdo siduu maanta dhawaad lacagta kugu soo daayay, lacag baan ku duldhigayaa. Hooyadii aad aragtay candhadeedu bannaanka taallay, cunugeedii ku dhex dhintay ee laysku diro, laba cid la isku diro, la iskugu gubayo, canshuurta kuwaas laga qaaday buu dadka u kala qaybinayaa. Axmedow, waxaan kaa codsanayaa, xooluhu waa qaadasho, dalkasi bohol buu saaka ku jiraa, boolaha gelinin. Taa ma tahay. Mid kalena Xasan waa uu rabaa, Axmedow, inuu markuu baroobeeyo oo Al-Shabaab uu kuu soo diruu rabaa. Christmaska markii la aado caddaanku ay baxaan, Xasan Soomaali kama baqo, Ilaahayna kama baqay. Caddaanka Xalana joogu ka baqaa, Xalana kuwa ku jirayo dowladaha iyuu ka baqaa, laakiin kama baqo Soomaali. Labadaas option baa madax fila ku kaadi kuu taal. Ha Siciidaniow, adna shacabka Puntlandow iyo Siciidanigiinow, Jimcaale iyo Hebel Shire Abgaalow iyo ninkii la dhihi jiray Asad, ciidamada ay ka qorayaan, iyo midka xumo Xaniya weynaahoo jooga, ii sheega, Xamar jooga, Xoosh Xaniya Weyne, intaasna ciidamay qorayaan. Lacalad baa idinku taal. Tigisyaa xataa ma gashta shaati jectada iyo surwaal xumo gaaba ba intay isku soo taagaan bal idinku dhaca. Yaa afka adag waa laysku nac, adna runta ma daayo.
Ishuna ima dayso. Horta dhammaantiin maasha Allah isoo dhaa balada ku dhici weyday. Yaa anigu Ilaahay dartiisaan u hadlaa. Been iyo khuraafaad iyo ha lagaa sheega iyo ma jecle anigu. Wax haddaan qabo qof xataa haddaan u tago, wallaahi dadka dhabarkooda xataa ka xantan biihi. Haddaan qofka u tago runtaan wax ku siiyaa. Hadda Puntland baan u socdaa, nimo badan oo dhuudhuumanaya iyo anigu waa isku soo baxsanaynaa markaan meesha tago. Haye, ma hawshiinu masaarayaan ley, ha kala cararaan. Yaa maxaa soo haray? Shacabka Puntlandow, Cali Coosh iyo Asad Tiyaano iyo Hebel Shire, Hebel Shire Abgaalow iyo maskiinka kurtunka oo dhan lahoo ii sheeg u jooga ee maxay toonay magaalada maxay ahayd? Ya amna magaaladaas ay dhibta Puntland meesha maxay caasimadeeda? Garowe ma ahna, tii kale maxay? Garowe, haa, Garowe. Hadba soo kurtun kurtunla inta calool. Horta nimankaan gaagaabana balo idinku dhacan. Yaa intaasoo niman ah, intaasoo nin ah oo uu ku jiro iisheeg midka xuma ra'iisul wasaaraha, kan ra'iisul wasaaraha xataa Puntland ma arki karo. Ilaahay un maqaadiirtiis Xasan ka daran. Shacabka Puntlandow, hala u digtoonaado. Qabiil waxaa kaaga fiican sartaadood ilaashatid iyo gurigaagoo nabadda ku ah. Nabad aa naas la nuuga leh. Dadku waa arkaysaa caawa baabuurka kaa qaadaa layidhi, Boosaaso kaa qaada, wuxuu ku geynayaa ayaa layidhi maxay ahayd toone Garowe. Garowe kan kaa qaadaa Boosaasuu ku dhigayaa. Abayo ma nim Puntland waa saa ka dhex darsadaa mogta. Waxbaan soo waday laakiin waa ceshada. Maxay ahayd tooney, baabuur baa idinku qaadaya, baabuur baa ku geynaya everywhere ee aad ka rabtid Puntland. Diyaarado ku qaadi baysa, baabuur baad hurruf ku leeda ku tegaysaa. Baydhabo iyo Xamarna diyaarad baa lagu tegayaa. Kismaayo iyada weligeedba diyaaradaa lagu tegi jiray iyo Gado dhulkaasi ayaguba waagii nabadda ayan ma garanaya anugu. Laakiin however, Galmudug ninka Jawhar ka soo tegayana Xamar diyaarad buu ku imanaya, ninka Galmudug ka soo tegayana Xamar diyaarad buu ku imanaya. Adinkuse guryihiina baabuur baad ku tagtaan oo weliba gabdhuhu ay wataan iyadoo laga siinayo. Weli alla aan rabaa inta dhex taga inaan kusoo dhex wato. Qabiil waxba ma taraya, guryihiina ilaashada. Xasanaa cadow idinku ah oo kuwa joogo dhan baa wallaahi cadow idinku ah, oo kuwa xarunta Ibliiska jooga cadow idinku ah, oo odayaashii ma habeenkii dhawood Faroola uu la doodayey. Markii laga reebo Faroola, laga reebo odayaasha wada quuriyo dhuusadu dhaafta daas ku jira baa cadow idinku ah, oo inaan la idin rabin, Soomaali idin rabinna dagaalkaa lagu kala bartay. Qofkii Puntland soo agmara saa inta u qabataana ku xabsiga ku tuura, ciqaabta u leeyahay marya saakay ood cadow la dagaalanteen ood ka saarteen waddanka dhan qabsan lahaa. Ma geydaan in la idin xaqiro, laakiin anugu waa idin wadaa, waa idin wataa. Siciid ayayan hadda campaignerkiisi baan aho. Madaxweynaha maxaad ku diideen? Ya madaxweynaha futureka maxaad ku diideen? Odayaashii salay dhodhoobnaa, aniga dhodhoobnaa. Ya hadday geesinimo qofka ku hadlo oo dalka la xijecla ay uga jirta, haa, waa taageeraya. Laakiin doorashaan rabaa, xisbiyaan samaysana, dalkiina waa ujeedaan, dadkii isgubay, guryihiyaa la isku gubayaa. Shabaabka waddanka jooga la kala hadli maysaan. Waryaa shabaabow, war shabaab baatiin, waa laydin ogyahay, caalamka xataa waa idin ogyahay. Shabaabow, shabaabkan kale ha baabi'inina ma lihidin. Marka war iyo dhammaantiis nabad iyo nolol hadal baa igu harsanaa, laakiin hadda waa ka gudbo. Ummado badan baa ibaryay iyo igu soo qayliyey. Marka dhammaantiin waa idin salaamayaa. Isku soo noqo dambe oo xiisa leh. Dalka difaaciisa Puntland oo ogaada. Reer adeerkay Somaliland, wuxuusan odaga Jabuuti jooga idinku dhigin, waxaysan kuwa Xamar jooga idinku dhigin, oo aysan odagaan haddaysan idiin soo dooran lahayn cidina idinma qashqashaadeen. Saaka fiisada odaga idinku adkay waa odaga Jabuuti jooga.
Qofka yidhahda dirnimo wax noogu sameeyana been buu sheegay. Qabiil wax la yidhaha ma jirto. Haa, cirkaa la fiiriyo, cirka waa inaan wada galnaa dhammaanteen iyo dhammaanteen oo isku duubana. Salaamullaahi calaykum.